Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Soomaaliya si aqlabiyad leh loogu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2020 oo la kordhiyey, sida uu warbaahinta u sharxayo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa maanta inoo qabsoontay shirkii golaha wasiirada uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha waddanka Mudane Xasan Cali Kheyre oo u dhacay si internet ah, maadaama aanan golaha wasiirada aysan kulan yeelanin muddadii hadda lasoo Ramadaanka lagu jiray, sababo aan ognahay awgood ay ka mid tahay COVID-19 saameyntiisii waddanku ku lahaa, ayaa maanta shirka isugu yimid. Waxaa kaloo la dhageystay wasaaradda caafimaadka, wasiiradda iyo xirfadlayaal ay ka mid yihiin takhaatiir oo warbixin guud ka siiyey golaha wasiirada oo aanan ka mid ahayn guddiga ka hortagga COVID-19 meesha ay arrimaha COVID-19 ama cudurka faafa uu maraayo. Waan ognahay bilihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo wasaaradda ay wasaaradda caafimaadka liid ka tahay ama hormuud ka tahay ay aada uga shaqeynayeen. Warbixintaas markii la dhageystay kadib, dood ayaa laga galay sida wax loo laisu qaban gacan qaban karo iyo sida maamul goboleedyada ayagana gacan looga siin lahaa, maadaama cudurka hadda sida la aaminsan yahay uu yahay mid ku faafaya maamul goboleedyada qaar ka mid a. Kadib waxaa la dhageystay wasiirka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda oo soo bandhigay dib ugu noqoshada maaliyadda sanadkan oo kadib lagu sameeyey dib u eegis. Mar walba saacaddan la gaarin dib u eegis lagu sameyn jiray xaaladaha isbedelay oo kale qaarkood. Taasna waxay wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad leh. Waxaa review lagu sameeyey meelaha u baahan kaalmada iyo meelaha kale ay naaqusku oo ka yimid, sida ganacsigoo yaraaday iyo canshuur dhaafkii dowladda ay u sameysay bisha Ramadaan awgeeda. Kadib waxaa golaha wasiirada uu ansixiyey xafiiska statistikada wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud iyo agaasime xigeenkiisa oo ayagana maanta loo soo bandhigay. Waxaa kaloo sidoo kale wasaaradda ay arrimaha gudaha ay soo bandhigtay xubin ka maqnayd inay buuxiso guddiga doorashooyinka qaranka oo iyadana maanta loo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Marka shirka oo ahaa mid la kala dheer yahay, laakiin waxay muuqatay inuu wasiiradii ay aada uga
Kororka qarashaadkan ayaa loo adeegsan doonaa la tacaalidda safmarka COVID-19, doorashooyinka, daadadka iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalka la soo diristay, iyadoo Soomaaliya markan ay la tacaaleyso caabuqa corona. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.